Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Xoolaha qalitaankeedu waa arrin wanaagsan oo sunno weyn ah, laakiin waajib maaha. Nabigeenana calayhi salaatu wassalaam inta sunnadii xadiidka sugan ee la hubo wax waajib ka dhigayahay ma jiro, laakiin inuu sameeyey mar walbana samayn jiray baa sugan. Astaamaha iyo dee xilli islaamka xoolaha wakhtigan la qalaya lagu xusuusto lagu xusana way tahay, ama xajka ha noqoto ama dadkan xajka aadin ha noqoto. Marka waa sunno wanaagsan in la sameeyo. Samaynteeduna dee waa maalinka ciidda ah. Waxaa wanaagsan salaadda markaad soo tukato kadib inaad gowracdo. Qofkan meel laga tukanaya jooginna qadar salaad la tukan kara markuu tago oo intii la gaadho salaad la tukan kara, khudbana la akhriyi kara kadib uu gowracaya. Meelaan laga tukanaynin qofkii jooga isna aan tukanaynin. Dee xoolaha la gowracayana xoolo ceebka saliinayna yihiin baa la doonayaa, da'doodiina gaaray, ahna saddexda nooc ee xoolaha lo iyo geel iyo ari midkood in la gowraco. Ceebka saliinna ay yihiinoo xoolo jiran oo jira muuqata aynan ahayn, xoolo naafo oo dhutintoodu muuqata aynan ahayn, xoolo caato oo dhuuxiiba ka dhammaaday oo wax laga dheefsadaba lahayn waa inaynan ahayn, waa inayn neef illa oo ama labadii indhood bala waa inuusan ahayn. Wakhtigeedana da'deedana waa inuu gaaro, geeluna waa inuu 5 sano gaaro, lodu waa inay 2 gaarto, ariga riicadka waa inuu sanad gaaro, ariga idihii waa inuu sanad gaaraa, laakiin ilaa 6 bilood baa la ogol yahay midal ka ritay oon soo bixinin. Daadaasna waa la ogol yahay, waana sunno. Neefka looda iyo geela 7 qof ama 7 qof iyo qoysaskooda wadaagi kara. Neefka arigana hal qof iyo qoyskiisu kaga. Alxamdulilah. Horta salaada jumcadana waa la ogayaa, waxaa la hubayo waa xilligii nabiga inay dhacday sala allahu aleyh ali wasalam, jumco iyo ciid isku soo aadeen oo labadaba uu tukaday, labadabana isku qur'aan ku akhriyey, faatixada iyo sabbix isma rabbika alaclaa ragcadda hore ku akhriyey, ragcadda dambana faatixada iyo halataaka xadiisul ghaashiya uu ku akhriyey. Sidaasuu nabigu yeelay sal alay wasalam. Waxaa jira xilligayda nabiga alayhi salaam markay isu timid axaadiid tilmaamayso haddii la isu geeyo la qaadan karo, odhanaysa annagu waa tukanaynaa buu yidhi, qofkii raba hanala tukado. Hadalkaasi waxaa u dhow hadal Cuthmaan radiallahu canhu ardaa xilligiisii ay isu yimaadeen, oo isagana intuu dadkii tukiyey ciiddii uu yidhi dadkii xaafadaha fog ka yimid waa iska laaban karaan. Marka qofka inaan culays ku ahayn asalku waa inuu jumcada yimaado tago. Qofka ama mashquul haysta ama culays ku tahay ama sii socdiisu socod saxmadan iyo meelaha laga imanaya ku adkaato, ama marka hawl iyo duruuf iyo daal haysto, salaad duhur buu tukanayaayo jumcada wuu ka maqnaan karaa, rukhsad way noqon kartaa. Laakiin jumcadii iyo masaajidii iyo manaabirtii in la ogaayo waajib weeye. Alxamdulilah, bannaanadu way ogolaadeen, laakiin ogolaansho aan mas'uuliyad iyo culays maahane soo kordhinaynin masaaxe iyo meel wax tartoo dad qaadaa la ogolaaday. Dabcan waddanka waxaad ogeed waxaa lagu dhawaaqay 100 qof ka badan inay isu iman karin, tii bay ku dabaqeen. Waxay yidhahdeen bannaanka la isu imanaya 100 qof ka badan isuma iman karaan. Waxaa kaloo yidhahdeen bannaanka dee dad baa magacyadooda lagu qoray oo kireeya, qofkaasaa mas'uul ka noqonaya wax kastoo khaladoo ka dhaca. Dadku haddii bannaanka ay isugu yimaadaan, haddii tiradiina intii masaajidda un qaadaysay ay tahay, culays iyo mas'uuliyad kalena ay wadato, hadhow la isdabageli karo. Aragtida noo muuqatay waxay ahayd masaajidda in iskaga tukado, dadkuna guryahooda waa ku tukan karaan sidii ciiddii horeba aan sheegnayo, way ku jamaacaysan karaan guryahoodii iyo inta isu dhow, keli kelina waa loo tukan karaa. Sa darteed dadka waxaan dhihi lahayn intii masaajidda ka soo gaadhana ha ka soo gaadho, inta kalena guryahooda ha isaga tukadaan, qoys walbana ha isku jamaacaystaan markay salaada tukadaanna. Waxoogay hadday dad jamaaca yihiin wacdi yar qofkii tukanaya ha jeediya, afkay ay ku garanayaan markaas.